Oo marka hore laydin codeynayn, idinka adeer dawarsanayay, idinkaa sharci baad waxaad adeegsanaysaan waxa weeyaan filin yaroo ah.
Luqad siyaasiya ku hadal Leefleefkani waxaad ka sheekaynaysaa.
Inaadeer muudka galda, hadalka waa hadlaysay, muudka gal hadalkan xamilo.
Naga daa Maya. Maya, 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 maya. Meesha meel laguma qaato.
Inaadeer muudka gal niyo.
Inaad dhegeyso.
Aniga muudka galda mayg maaha inaadeer.
War inaad dhegeyso luqad akhlaaq leh Nowna dhegeyso.
Galda ree wadanina waxaan doonaan ku sheegaynaa.
Meeshaan dad waaweyn Dee war annagaa shaloo maraysa ah meeshaan ina Dhegeyso horta inaad
Niyo muudka gal niyo shalow mariyo meeshan adeer haddii aad xamili meesha aanay xamili karaynin. Adeer, meesha haddaan hadalka xamili karayn, muudka gal niyo. Markaaga waa adeer ku dhegeysanaynay.
Maya, maya, war waad hadlaysaa horta dhegeyso. Maya, na dhegeyso. Meeshan meeg iyo caycay
Wali waxay ku dhegeysan maxaa noo yeedhin, waxa naloma yeedhiyo. Muudkan gal, ree wadani baa tahay, hadalka xamilo adeer, muudka gal markaaga hadalo.
Meesha hooyadaa wadani wasi ku soco ma hadow.
Anaa sii daynaye waniyow, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Wallahi waa garanay.
Ayikaadiya ii galmuudkeena adeer. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba, Cabdilaahi iyo kulligiin, inankaa Kulmiya down ugu qoran tahay iyo Nabadoon Cawil Xaaji Ibraahim iyo ninkan Maxamed iyo shalo maray. Waan salaamayaa ninkii halkaa ka tegay, xildhibaan Cabdirasaaq. Inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa. Niyo waxaa jirta mataqaanaa horta dee TikToka markaynu joogno, TikTok maaha kala reebto dadka halkan isugu imanaya, wax waalan, mid miyir qabaa, mid caruura, kulley waa la isugu imanayaano dulqaadkana aynu dee ku yara darno. Laakiin dadka wixii maaragtay isku aragtiya isku afkaara ee wada doodi karaya ayaa qurux badan inay wada doodaan. Dooduna sideedaba dee aan hadla maaha, laakiin academic ahaan baa loo hadlaa, amba maaragtay si scientifica oo hufan. Qabiilcay iyo qolacay iyo waxaana waa laga durkayaa. Sida jiridana dee laismaagi maayo ee meesha cod baa laisweydiisanayaa. Codka laisweydiisanayaana waxa weyaan maxaad ii qabanaysaa iyo waxaasaan kuu qabanayaa, itusoo itaabsi baa dee laga wada hadlayaa. Xilligii aflagaadada iyo xilligii meega iyo waxaas way dhammaatay. Doorashaa la galay, doorashaa wax weyaan loo dhaqaaqay. Anyway, taasi waa waxa weyaan waa hordhacayga. Haddaan isdultaago anigu xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dee wuu qaawan yahay. Hadda eega siyaasaddii gudaha iyo tii arrimaha dibaddaba waxa weeyaan wuu ka qaawan yahay. Waxaynu ognahay maanta xaaladda dhabta ah ee xisbigaa Kulmiye haysataa waxa weeyaan rakaab xuma haysataa, rakaab xuma haysataa ee waxa weeyaan godkiisay biyo ugu galeen. Dadka Muuse Bixi ku hareereysan ee golihiisa wasiirada markaad eegto, waa reer walba waa intay habaartay weeye. Qof qof doonaya kuma jiro, qof laba cod u keeni karaya kuma jiro. Anuu kulley waxa weeyaan intaasaan de horta taa aan ka odhanaya. Ta kale, doorashaa la gelayaa, doorashadaa la gelayo waxaa tartamaya saddex nin baa tartamaya, waa Ciro, Faysal iyo Biixi baa tartamaya. Xisbiyadaana waxaa la rabaa inay urura noqdaan. Anigu waxaan ummadda u sheegayaa xisbigaa Kulmiye maanta halka lagula dagaalamaya xabaddu ka dhacaysaa waxa weeye waa Gibiley. Gibileyna waa xaafadii Muuse Biixi. Doodaydii hore saacad ka hor waxaa ku jirtay Muuse Biixi godmulac buu ka dhiganayaa oo been buu iyaga u sheegayaa reer Gibiley. Beenta uu sheegaya waxa weeye, wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaan idinka dhigayaa wixii la odhan jiray gobol. Gobolkana dee isagu kama dhigi karo, wuu hindisi karaa, wuu keeni karaa. Baarlamanka cidda ka adinta waa la garanayaa, nimanka isbahaysiga mucaaradka ah ayaa ka adima. Reer Gibiley iyo Muuse Biixina waxa weeyaan horey isu barteen. Mucaaradka iyo reer Gibileyna waxbay isku ogyihiin. Waxaa la isku ogyahay Muuse Biixi maanta inaanu waxba saxiixi karin, inaanu shirkad international ah heshiis la geli karin, laakiin wasiir wasiir kale wuu ku bedeli karaa. Kulmiye wuu tegey halkii Udub martay buu maray oo wallaahi iska daa inuu madaxweyne noqdee, xisbi ahaan baanu xitaa difaacan karaynin. Carra difaacdoo kaase ila weynu wada joognaaye, waxa weeyaan farda laysugu joogo laysuguma faanayee. Kulmiye car xisbiga Kulmiye ahaan ha difaacdo, ma difaacan karayo. Yacniga xisbigaasi Axmed Siilaanyo kamuu dambeyn, wuxuu maray xisbigaasi halkii xisbigii Udub ay martay ayuu maray. Muuse Biixi waxaa la ogyahay iminka maalmaha dhowey soo socota inay u qorshaysan tahay inuu yidhahdo wasiir walowba ordo reerkaaga iyo deegaankaaga aado, adigu iskaambigarayo, aniga cod ii keen, dhaqaale aan hayaana ma jirto, waxaan hayaana ma jirto. Haddee waryaa gobolkii Caynaba la odhan jiray ayuu maanta wuxuu yidhi B degmo B baan ka dhigaya. Xildhibaanada golaha wakiiladu Oktoobar 2deedii domil fati a 2021kii bay ansixiyeen darajada B u ansixiyeen waxa weeyaan degmada Caynabo iyo Taleex iyo degmada waxa weeyaan Beligubadle. Ma beentayba? Waa ka Cabdinaasir Qodax akhriyayey, waa aniga pagekayga maanta soo saaray, waa aniga keenay Facebooka ka raadiyey degmada Taleex, degmada Caynabo iyo degmada la yidhaahdo maxaa weeyaan Beligubadle. Oktoobar 2deedii 2021kii baa loo ansixiyey darajada B-da. Cidda operationka iyo political pressureka ku haysay Muuse Bixi buu ah u quuri waaye. Wax kale iska daayay, reer Caynaba wuxuu u quuri kari waayey caasimadda kumeel gaadhka ah ee gobolka Sool. Haddee miisaaniyaddii gobolka Sool qaadan jirtay buu xitaa u quuri kari waayey Caynabaha la siiyo si gobolkaa looga difaaco waxa weeyaan huwanta iyo waxaa is wata uu isagu uu bixiyey de. Haddee uu ku maagayey ulaa halka cadow baa fadhiya, waxay ahayd inuu kumeel gaadh ahaan ugu magacaabo, wuu ku magacaabi waayey, yacni umuu quuraynti.
Haddee marka baashan waxa weeye niyo way muuqataa. Muuse Biixina waxa weeyaan jambalka isagaa isku qarxiyey miinada, godkiisay biyo ugu galeen, isagaa maanta rugmanaya. Awdalna cod uma doonan karayo, baddoodii waa tuu iibiyey. Uu yidhi laftinagaa baan ka iibiyey deketaa la yidhaahdo Lughaya, iyaguna cod uma hayaan jala. Wallaahi baanay ugu hoyniyey bilaahi tallaahi. Haddee 88,000 ee Gibile yaallana, anigu markaan mucaarad ahay dee 88,000-kaa hadeerba waan isku haysanaa. Muuse waan la boobayaa dee 88,000-na madaxweyne laguma noqonayo. Madaxweyne waxaa lagu noqonayaa dhammaan ummadda reer Somaliland codadka ay bixiyaan percentage marka loo qaybiyo, xisbiga ugu codka badan baa dee madaxweyne ka noqonaya Somaliland. Hadda heeg heeg, waxa weeye inaadeer Sanaagna cod kuma laha Muuse, Togdheerna kuma laha Muuse, Saaxilna kuma laho. Saaxil nimankaa Ciise Muuse waxay yidhaahdeen, war nimankaa berigiina dhab libaax Cigaal fadhiisiiyey ee Axmed Yuusuf Yaasiin halkaa ku hayey, abaalkoodii waanu celinaynaa oo maanta balagtaanu iska jaraynaa haddaanu nahay Ciise Muuse. Abaalkaa waanu celinaynaa, Cabdiraxmaan Ciraanu codkaas siinaynaa, waxaynu halkaasu ka laandheeraynaya ninka aan isku degaankana haddee ee Muuse Cabdalle. Sidaas hadalka u dhigeen. Waxa weeyaan dee waxba ma kala qarsoono, dadka waa lala socdaa dee ummadda waynu ognahay, update baynu nahay, caruur ma nihin. Muhiimadayda ugu dambaysaan kaga baxayaa waxa weeye, nin Muuse Biixi waa ninkii awrka loo dhiibay ee dhaanka loo diray ee ratigu dhexda kaga lumaye. Somaliland innaga iska leh, ilmaa reer qabyaaladda intaynu iska dayno oo xisbigii Kulmiye dadkii aanu la kaftami jirnay noo sheergareeyo aynu caweynay. Aflagaadana uma baahnina dee feer iyo laadna isla soo gaari mayne. Hadalka aynu kuuskuusanno, aynu soo kokoobanno si qurux badan oo farshaxan lehna dee ha loo doodo, dooda ha loo doodo oo ha loo wado.
Waa mahadsantahay aqoon yahan.
Ah, aad iyo aad.
Mahad caaqil Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad waraadhe.
Nabadoona waa ku dhiibayaa, waa ku dhiibayaa Suldaan, waa ku dhiibayaa, waa ku dhiibayaa.
Cabdilaahi.
Waxaa ma diidanin afkaarta kala duwan iyo qolada Kulmiye taageersan inay yimaadaan oo ay doodaan, ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay niyow qoladii Kulmiye dadkii akadeemiga ahay sida caadiga u doodi jiraa ku yaraaday. Marka ciyaal yaryar oo meegag intay soo qaateen waxbaa la leefleefayaa, waxbaa dada film boona inay soo daawadeen baad moodaa. War si caadi ciddii imanaysa oo doodaysa waan soo qabanaynaa, codsigaa soo gasho, ciddii Kulmiye difaacaysa waaba u baahneenba cid Kulmiye difaacda maanta. Marka waa u baahneenba haddii marka ay jirto cid debate wadata oo dood haysa oo Kulmiye difaacaysa, waxba yaana shaashada naasaa la soo dhicin, halkan ha soo karto, doodeeda ha dhiibato, waa dhegeysanaynaa, waqti fiican baan siinaynaa.
Waaye haddaba dhegeyso, adigu taadii waad hadashay adoo mucaarida, kii muxaafidkaana tiisii u hadlay.
Ukaadi.
Hadda sug sug nabadoorow,
Ukaadi horta muudgal
Waraadhe, waa mucaarad iyo
nabadoorow, sug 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 nabadoorow, dee aniga markaygay maraysaa micnaha anugu gobolka Gabile, afka gobolka Gabile baan
Nabadoon
Waa kuu dhiibaynaa inaan waa kuu dhiibaynaa inaad gobolka yaa nabad yaa amba Gabila, amba gabiladan ku hadlaya, mucaaradna waa inaad eray mud yaro gal waa la isku
ku hadlayaa. Afka gobolka Gabile baan ku hadlayaa. Inankaa Cabdilaahi wuxuu yidhi hadal ha naga qaban buu dee noola yimid. Eeg de weeye haddaba haddaad macaari tahay eedhadee oo aad adigu laftarkadaadu dhinac ka raran tahay, aniga yaan dee la ii soo tartamin daynaar.
Nabadoon muudgal, nabadoon muud gal, nabadoon muud
Eeg micnaha anigu waxbaan kuu sheegayaa si reality ii fahan oo caadiya.
Ku soco bal, ku soconiyo hadalkaaga ku soco, soona dhigo, waa laga aamusaya, ku soco.
Meme waa kuu soo gaabinayaa baanu laba kelmadood baa ku odhanayaa, marka la murmaabo hadalku sii dheeraadaaye. Dhegeyso, war waxaad tidhi niyow horta hadal aan naga kaa qaban baa kaa soo baxay. Waxaad tidhi adoo mucaarid oo weliba cod naga doonaya. Aniga haddii Muuse ansixi gobolka Gabiley halkaas soo dhigay in gobol loo magacaabo oo gobol madax bannaan ay noqdaanoo gaar isku maamula oo golaha wasiirada la hor keenay oo ay doodi ka timid, doodiina bulshada ku faaftay, adigoo bulshadii ka mid oo mucaarida oo Gabileyna aad leedahay waxbaan isku ognay, waxaa naga kaa qaban baa kaa soo dhacay niyow. Waxaa naga kaa qabanna waxa weeyaan, aniga hadday reer Gabiley ay doortaan gacantaanu taagaya, gobolnimadooda waan ansixinayaa. Hadday dooran waayaanna haba iga sugina. Oo markaa anigu meel waxaan ahay maqaaxiyo loo soo shaah tago dan gaara laga leeyay dee inaan waxaasi nagama kiin qabato. Adeer annaga hadduu xisbiga Kulmiye ee horta dhegeysa inaan anigu mid baa dee kuu sheegaya, dhegeyso, xisbiga Kulmiye waa kaa xisbiga.
Maxaa lagaa faa'iidaya Kulmiye? Haddaa miyaa lagaa ducaysanaya? Maxaa lagaa faa'iidaya? Cod baa lagaa rabaa, codka haddaad bixisanoo waxaaga waad helaysaa. Ma adigu haddaa miyaan kaa ducaysanaya? Anigu maxaan kugu falayaa?
Haddaba raggii codkaba hor istaagi lahaa baa joogay, ka waran codka halkeed ka heli? Halkeed ka heli dee?
Dee si maxaa yaa kuu diidan? Inaad hadalka soo kufiya ereyada wadataa
Halkeed ka heli codba? Sanduuq ba hanoo keeninaan odhan haddii noocan loo hadlayo hedhade waryaa muwaadin baa taana muwaadin baanay, dalka waynuu simanay, laakiin haddaad noocaa u hadlayso kaafiye kala dheeri baynay niyow, runtaa kuu sheegaya.
Soo kufi, ku soco, ku soco, soo kufi.
Soo ku fiin adeero, iska daayo, ciddii ku dooranaysun ka sheekee waayo.
Waa ka baxay, warkaas waa dhameeyey. Xaaji Ibraahim baan jeclaa inaan siiyo, laakiin nabadoon baan ka horreysiinaya.
Walaada aniga dee ila ninkan uga gambiyey.
Waayo, ku soco nabadoonow.
Cabdullaahi.
Ahe.
Aad malay maqlaa si fiican?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Horta niyow inaadan waxa weeye wadani horta laamigii buu saaran yahay, wuxuu marayaa 90-gii buu saaran yahay. Mar hadduu berigii hore dee Hargeysa waddo xunoo bood buu kasoo geli jiray, moogti wuxuu 17-ka wuxuu ku dhacay wuu soo bermuudayn jiray. Maanta laamigiiba waxa laisku haystaa laamigii, waddadii Awdal iyo meesha dila iyo mari jirtay baa la saaran yahay. Waa laisku soo daatay. Maxay ahayd toy ninkii dee ninkii hadlayey iminka hadlayey wuxuu yidhi aniga sanaaduuqdaba haddii la doono yaa lee keeni daadey, meel fiican bay maraysaa. Sanaaduuqda qofkii rabo baa loo geenayaaba, waaba kasii wuxuu yidhi
Absolutely.
Ha hebelow, maxay tahay gurigaygaa soo maray kasii fiican buu yidhi. Badi waddadan qalanqalle baa laga baxayaa.
Ha, waraad baan idiin salaama. War taleefon bay soo galay oo taleefon baan soo galay, raalli ahaada.
Marka waxa weeye meesha inaad